Dowladda waddanka Jabuuti ayaa ka hadashay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo la filayo inuu mar kale ka furmo dalka Jabuuti, gaar ahaana caasimadda dalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in mar kale ay is arkaan guddiyada farsamo ee labada dhinac, islamarkaana la galo wadahadal toos ah oo uu sheegay inuu guulaysan karo. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, oo war qoraala ku soo qoray Twitterkiisa, waxa uu sheegay in dowladdiisu ay u hamuun qabto wadahadalka iyo in mar labaad uu furmo. Waxa uu sheegay in wadahadalkaas ay ka sugayaan inuu guulaysto, islamarkaana labada dhinac uu ugu baaqayo in la wada hadlo. Marka dib loo bilaabayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee heerka guddiyada farsamada, Jabuuti waxay u diyaargarowday goobta wadahadallada si ay u noqdaan kuwo midho dhal ah. Waa lagama maarmaan in dulqaad la yeesho, la garto lagana baxo dhammaan caqabadaha sii fogeyn kara howlaha, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti oo hore u qabtay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ay isku arkeen madaxda sarsare ee labada dhinac ayaa u muuqda inuu si weyn ugu howlan yahay inuu labada dhinac dhexdhexaadiyo. Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV.